Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen kulankooda ayaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay soo saareen go'aamo looga digayay in wax maamul degmo iyo gobol laga dhisin gobolkaasi inta laga xuraynayo gobolka. Waxaana lagu baaqay in la joojiyo bixinta dhululka, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed baaq loogu soo jeediyey. Guddi odayaal iyo xildhibaano isugu jira ayaa loo xil saaray aaya ka talinta gobolkaasi. Waa kan Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibirow oo saxaafadda u aqriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi.
In gobolka Shabeellaha Hoose aanan loo dhisi karin wax maamul ah ama council ah ilaa inta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, degmo kasta iyo tuulo kasta, si dadkii ay isugu soo safraan. Sidaas daraaddeeda waxay go'aan ku gaareen oo ay fariintan u dirayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, international community iyo beesha caalamka, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, in wax council ah ama maamul ah laga dhisi karin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa laga xoreeyo gobolka, laga nabadda laga dhigo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan isku raaceen dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada gobolka in la dhiso si deg degna loo dardargeliyo degmo kasta si loo xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka qaarkood xor weeye, ciidamaha joogo, in la taageero, degmooyin kalena si deg deg ah ciidamadooda lagu dhiso si loo xoreeyo deegaanka, nabadna loogu dhigo, dadkana ay u safraan. Annagoo ka cimri qaadanayno safarkii dheeraa uu madaxweynaha ku soo maray gobolada dalka intiisa kale sida loo nabadeeyey daraaddeeda ayaan annagana waxaan aad iyo aad isugu mashquulinayna, insha Allah, si loo nabadeyn lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bayaankan isku afgarano ka soo baxay, annagoo tixraaceyno shuruucda dalka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, wax dhul ah oo la bixin karo haba yaraatee ma jirto marka si laga soo bilaabo ilaa iyo.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen kulankooda ayaha gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay soo saareen go'aamo looga digayay in wax maamul degmo iyo gobol laga dhisin gobolkaasi inta laga xuraynayo gobolka. Waxaana lagu baaqay in la joojiyo bixinta dhululka, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed baaq loogu soo jeediyey. Guddi odayaal iyo xildhibaano isugu jira ayaa loo xil saaray aaya ka talinta gobolkaasi. Waa kan Suldaan Warsame Suldaan Caliyow Ibirow oo saxaafadda u aqriyey go'aamanka ka soo baxay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka dega gobolkaasi.
In gobolka Shabeellaha Hoose aanan loo dhisi karin wax maamul ah ama council ah ilaa inta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose, degmo kasta iyo tuulo kasta, si dadkii ay isugu soo safraan. Sidaas daraaddeeda waxay go'aan ku gaareen oo ay fariintan u dirayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, international community iyo beesha caalamka, dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, in wax council ah ama maamul ah laga dhisi karin gobolka Shabeellaha Hoose ilaa laga xoreeyo gobolka, laga nabadda laga dhigo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan isku raaceen dadka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in ciidamada gobolka in la dhiso si deg degna loo dardargeliyo degmo kasta si loo xoreeyo gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka qaarkood xor weeye, ciidamaha joogo, in la taageero, degmooyin kalena si deg deg ah ciidamadooda lagu dhiso si loo xoreeyo deegaanka, nabadna loogu dhigo, dadkana ay u safraan. Annagoo ka cimri qaadanayno safarkii dheeraa uu madaxweynaha ku soo maray gobolada dalka intiisa kale sida loo nabadeeyey daraaddeeda ayaan annagana waxaan aad iyo aad isugu mashquulinayna, insha Allah, si loo nabadeyn lahaa. Qodobka saddexaad, waxaa bayaankan isku afgarano ka soo baxay, annagoo tixraaceyno shuruucda dalka iyo go'aamadii ka soo baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, wax dhul ah oo la bixin karo haba yaraatee ma jirto marka si laga soo bilaabo ilaa iyo 1991 up to now, 91-kii ilaa iyo hadda wax dhul ah la bixin karo ma jiro, wax boob iyo xoog lagu haysan karana ma jiraan. Taasna anagoo tixraacayna shuruucda dalka u degsan, soona dhoweynayno go'aankii madaxweynihii hore, dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qodobka afraad, In la sameeyo dib u heshiisiin guud ee gobolka, maadaama colaado ay haraadiyeen, isla markaasna dowladda federaalka, international community aan ka codsanayno in la taageero dib u heshiisiinta hadda jirto, lana dardargeliyo si dib u heshiisiino caalami ah loogu sii sameyn lahaa. Tan hadda jirtana la soo dhoweeyo lana taageero ayaan ka codsan lahayn. Intaas kadib waxaa la isku afgartay xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, khaasatan Shabeellaha Hoose iyo odayaasha dhaqanka, waxay maanta magacaabeen guddi ka kooban oday dhaqameedyo, xildhibaano labada aqal iyo aqoon-yahano. Guddigaas oo ka talin doona aayatiinka gobolka Shabeellaha Hoose, wada shaqeyn la samayn doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.